War-saxaafadeed ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, gaar ahaan xafiiska afhayeenka, ayaa waxaa lagu yidhi: xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu si dhow la socdaa weedhaha kicinta ee soo noqnoqonaya ee ka soo yeedhaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si ka duwan eedeymaha aan salka lahayn ee dowladda Soomaaliya, 30 sanno iyo dheeraad Itoobiya waxay si hagar la'aan ah ugu tafaxaydatay ka shaqaynta xasiloonida iyo dowladiska dadka walaalaha ah ee Soomaaliya ay u hurtay naf iyo maalba. Itoobiya waxay haddaba aada uga xun tahay hadallada aan loo meeldayin iyo mas'uuliyad darrada oo ay ku kaceen marar kala duwan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay mahmal u geliyaan doorka togan ee dowladda Itoobiya ku leedahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo maanka lagu hayo isku tiirsanaanta xooggan ee mandaqadda, xidhiidhka dhaqan iyo midda taariikheed ee ku dhidban dhiigga iyo dhidid wadaagga. Itoobiya waxay qaadatay inaysan dheg jalaq u siinin eedeymaha mari habowsan ee ka soo burqanaya madaxda Soomaaliya. Itoobiya oo ay u muuqato dowdarrada eedeymaha qaawan ee lala daba socdo, waxay haddaba door biday inay qaado hilinka samirka, qalqalaada togan iyo baxnaanada danta guud ee dadkeena marnaba aan kala maarmayn. Itoobiya waxay hoosta ka xariiqaysaa walaaca qotada dheer ee ay ka qabto ka ganacsiga hubka fudud ee ku soo qulqulaya geeska Afrika, loolanka colaadeed ee aloosan xeebaha iyo sidoo kale xuduudaha aan amnigooda gacanta lagu haynin. Waxaa lama huraan ah in ay dalalka gobolku isku dabaridaan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka dembiyada noocani oo kale ah. Itoobiya waxay jeceshahay inay ku celceliso kukanaanteeda la dagaalanka argagixisada iyo fidinta qoryaha yaryar ee sharci darrada ah, hubka fudud iyo walxaha qaraxyada loo hanaaniyo. Itoobiya waxa ay sii wadi doontaa isbarbartaagga walaalaha Soomaaliya si loo xaqiijiyo higsigooda ah helitaanka nabad waarta, xasilooni, horumar dhaqaale iyo iskaashiga gobolka. Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.